Bismi illahi الرحmn الraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, sali allahu wslama wbaaraka cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciina, wabacd. Ilahay baa subxaanahu watacaala mahadda maanteed iskale. Waxaynu gelaynaa maanta darsigii ama casharkii labaad ee bisha Ramadaan. Sheekhu waxa uu darsigii shalayto wax ka soo tilmaamay guud ahaan soonka, kiisa sunnaha iyo kiisa faralka ah. Casharkeenna maanta insha allahu tacala waxau ku saabsanaan doonaa gaar ahaan bisha Ramadaan, fadliga ay leedahay, shaqooyinka la qabanayo iyo bisha Ramadaan waxa lagu soomay ay kusoo gasho iyo wixii kale insha allahu tacaala uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina gaadhsiiyo. Sheekha ayaan kusoo dhaweynayaa, falyatafadal mashkuuran maajuura.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina waxabiibina washafiicina Maxamed bni Cabdillaah khatam alanbiyaai walmursaliina wacala aalihi waasxaabihi alkiraam waslama tasliima kasiira kabiira. Ama bacdu, intaanan u gelin soomka, fadaa'ilu Ramadaan, oo markii hore aynu ka soo hadalnay guud ahaanba fadliga uu leeyahay soomku, sunnihiisa iyo faradkiisa, faradka Ramadaan iyo faradka kaleba, waxaan waxoogaa kooban isdultaagi lahayn aayaatu siyaam aw waqafaat fi hadihi alaayaat, innagoo aayaadkaas ka warramaya soomka ee Suuratu Lbaqara 83 ilaa 85 ayaa waxyaaba inooga muuqanaya aynu iskaga baraarujin lahayn si cilmiga soomka cibaadadiisa aynu raacino. Markaynu aayaadka akhriyaynana fawaa'idka ku jira aynu aada uga aragno. Waa waxyaabo dhib yaraynaya ayaynu ku tilmaami karnaa oo inoo sahlaya cibaadadan inaynu u heelanaano ama aynaan fudaydsanin. Waxyaaba inoo sahlaya weeye waxa aynu xusi doonaa. Waxyaabahaasi runtii waxaynu ka arkaynaa aayadaha aynu soo carabownay tiradooda. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun ayaama macduudaat faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddat min ayaamin ukhar wcala aladiina yutiiquunahu fidyat tacaamu miskiin faman taطawaca khayra fahuwa khayru lah waan tasuumuu khayru lakum in kuntum taclamuun. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan faman shahida minkum ashahra falyasumh waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddat min ayaamin ukhar yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr walitukmiluu alciddata walitukabbiruu allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Waida sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci ida dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Waa aayadda 183 ilaa 186. Waxyaabaha inoo dhib yaraynaya ka muuqanaya ee ka qancinaya qofkii soomka odhan lahaa armu cuslaaday, armuu adag yahay, armaan la gudan karayn, halkana Ilaahay kaga wada caafiyey. Waxyaabaha kow waxa ka ah baaq baa Ilaahay halkan uu soo qadimay: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyayow. Qofka soomka isu taagaya cibaadada ah iimaan baa Ilaahay ugu yeedhay subxaana wa tacaala. Qof aan mu'min ahayn arrintan uma helana. Idan baaqaa inaynu gallo oo aynu ku rumowno cidduu Ilaahay iimaan u qiray waa midh inoo fududaynaya cibaadadan ina jeclaysiinaya. Qof mu'mina unbaa soomka gudanaya, qof aan mu'min ahayn dee iimaan ku dhiiriye maayo. Midda labaad ay nagu dhiirinaysa cibaadadaas Waxa weeyaan iyadoo Ilaahay uu tilmaamay subxaana, kutiba calaykum, waa la idinku waajibiyey. Shaygu hadduu waajib yahay, qofkii iimaanle wuu u fudud yahay. Qofka haddii shaygaa la yidhaahdo qofkii mu'minkaa waa waajib, macnaheedu waxa weeye inuu u fudud yahay. Haddii qofkiiba la yidhi wuu u fudud yahay, waajibba haddii lagu sheegay, qofka muuminkaa kuma cuslaado. Waxaynu noolnay waajibka xaqiijintiisa. Kutiba calaykum, ma shaygaasi ma waajib ba ahaa? Idan safaad ma leh, dheeldheelna ma leh, warwareegna ma leh. Waxa saddexaad oo inoo fududaynaya, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Dee gooni idinkuma aha shaygu, marna waa dariiq cusubood marayso, marna waa dariiq mucabad ah oo lagaaga horreeyey. Wax kugu bilaabmiyo wax kaa horreeyey dee isku mid ma aha. Marka Ilaahay baa wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, keli idinkuma aha, laakiin dadkii muslimiinta Ilaahay ka tala qaadanaya idinka horreeyey iyagaba saasunbu waajib ugu ahaa. Markaad dib u raacdo Qur-aanka kariimka ah, sunnaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam, soomkaasi dee farad iyo sunnaba uu lahaa. Wuxuu ka warramayay rasuulku sala allahu calayhi wasalam soomkii u fadli badnaa inuu ahaa siyaamu Daawuud calayhi salaam. Maalinna wuu soomaya, maalinna wuu afurayay. Markaasaa sidaasay ahaayeen ambiyadii Ilaahay iyo saalixiintu, idinkuna ka dabamara. Waxa afraad oo inoo sahlaya, waxaynu ku yididiilanayna Ilaahay lagaga farxiyo ee lagu raaligeliyo, wixii ugu weynaabaa soomka laga helayaa oo ah ataqwa, lacallakum tattaquun. Waxaa la rajaynayaa haddaad si wanaagsan u soontaan inaa Ilaahay ka cabsataan. Idan masdarun min masaadir ataqwa, meelaha la kacabsiga laga kasbado mid ka mida weeye. Waxa shanaad oo inoo sahlaya haadihi alcibaada oonay inoogu adkaanayn, ayaaman macduudaat buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waaba maalmo tirsanba. Maxaa loo raaciyey tilmaantan? Muxuu ayaaman iyo macduudaat labadaasuu israaciyay. Ayaamku waa maalmo, macduudaatna waaba farakutiris. Waxaa barbar dhigtaa uun sanadku waa imise maalmood? 360 maalmood wey ugu dhowaan. Waxyar baa ka dhiman sanadkan dee carabiga hilaaliga. Imisaa laynaga doonayaa 360-ka ah? Waa 29 ama 30 maalmood. Intaad cunayso un u eeg inta aad sooman tahay, farqi weyn baa runtii udhexeeya 11 bilood iyo bil keliya. Waa arrin kuu sahli karaysa haddaad intaa hore oo dhan cunno soo waday, hadday wax taraysa intaas kuugu filan. Haddaad intaa hore jidhka soo waraabinaysa ood soo dharginaysa muruqyada jidhka iyo lafihiisa iyo tamartiisa, bal hadda ruuxda xaggeediina eeg, oo iyaduna waxay tamar iyo sahay iyo shidaal ka helaysaa soomka. Markaa si ay isugu dheeli tirnaadaan, dee intaa halkan unbaad ku soo waday, bal xaggana eeg. Ayaaman macduudaat, xikmadda sirta ku jirta taas waa lataa'if fi hadihi alaayaat, waa jawhar ku jirta aayadaha oo Ilaahay inoo tilmaamaya subxaana wa tacaala. Waxa lixaad oo inoo sahlaya, dadku isku wada mid maaha. Ilaahay wuxuu ku addoonsaday ka rabaa soomkan isaga qofkii aan cudurdaar lahayn, laakiin qofkii cudurdaar leh noocuu doonayaba ha ahaado, wuu ka fududeeyey Ilaahay. Cudurdaarkii halkan wuxuu ku sheegay bukaankii iyo socdaalkii iyo da'dii, qofku uu da' noqdu weynaaday ee aan la rajaynaynin inuu soo qalleeyo. Markaasaa qolana soo qallee baa layihi markaa Ramadaan ka baxdo, qofna waxaa la raashina laga bixiyo. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Qofkii bukaan ama socdaal ha iska afura baa ku jirta, faliyuftir, ha iska cuno. Ilaahay baa fasaxay subxaana wa tacaala. Mar haddii mashaqa kaaga imanayso safarkii, mar haddii bukaankii mashaqa kaaga imanayso, haddaad cunto waad iska afuri, labadaba ruqsad baad u haysta. Laakiin dee bukaankiina bukaan qofkii dhib soo gaari kara waa inuu yahay oo dee wax yaroo sahlan aanu ahayn. Safarkiina ikhtiyaar baad u leedahay isagana, kol haddaad safar tahay labadaaba waa idan. Markaa cudurdaarkii gabadhii uurka lahayd, tii jaqsiinaysay, kii bukay, kii musaafirkaha, Shuruudii baynu soo taxnay. Waa arrin kale oo inoo sahli karta. Waxaa toddobaad oo kuu sahlaya dee raashin ha la bixiya baa layidhi. Inkastoo la nasakhay berigii hore waxay ahayd raashinna waad bixin kartaa waanaad soomi kartaa. Qofkii doonayow raashin bixi, kii doonayowna soom. Markii hore saasay mashruuc ku ahayd, saa Ilaahayba uu tilmaamay, wacala aladiina yudiiquunahu fidyatun dacaamu miskiin. Qofkii oo kari karaya hadduu doonayo raashin ha bixiyo. Markii dambe waxa uu raashinkaasi ku hadhay qofkii bukaankii aan ka bogsanaynin ee la rajaynaya inuu ka bogsado iyo qofkii da'da weynaa, labadaasuu ku hadhay. Oo labadaas dee qalla kama suuroobayo, marka raashin ha bixiye. Waxa sideedaadoo inoo sahlaya, furas badan baa haysataa. Qofkii Ramadaan ama bukooday ama ay dhaaftay, fursado kaluu leeyahay ee Ramadaan u dhammaatay. Faman tadawaca khayran fa huwa khayrun lah. Soomkaa ku joojineen Ramadaan keliya, si ay nafta Ramadaan ugu sahlanaato soomkeedu, soomka sunnahaa soo wad. Qofkii imika Shacbaan iyo Rajab iyo Isniinaha iyo Khamiisaha iyo soomayey ee naftiisu ay jaraysnayd ee carbisnayd, ma farad baa ku adkaanaya? Qofka faradku ku adkaadaa waa ka imika soo toosay. Laakiin khayr Allah siiya raggaa masaajidada ku afuraya iyo dumarka guryaha ku afuraya, halkaa timirtiisa yar iyo xabxabkiisa iska sita mar walba, dee waa xaalad caadiya ku jiraayo. War soomkani kii horunbuu la mid yahay, maalmihii aan soomi jiray 360-ka maalmood furas badan baa ku jira. Markaa qofkii khayr kororsanayaa fursad buu haystaa. Waxaa idiin sahlayoo kale wakhti la helo kii ugu qaalisanaa weeye Ramadaan. Marka cibaadadaadu si ay u noqoto ta ugu qaalisan, ku beeg wakhtigaa ugu qaalisana Ilaahay ku siiyey. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, waa bishii Qur'aanka la soo dejiyey. Qur-aankii baa Ilaahay u ammaanay, hudan linnaasi wa bayinaati min alhudaa waalfurqaan. Kitaabka waxaasoo baraka iyo hanuun iyo kala saar iyo barakooyinkaa leh, futuuxaadkaa leh. Bishaasi waa shahru lqur'aan. Marka bishaasi bilaha la mid maahee, waxa ay leedahay khusuusiyaad iyo waxyaabo badan oo aynu ka sheekayn doonno insha Allahu ee u gaara. Idan bisha iyada ah soomkeedu lama mid aha bilaha kale. Qofka iska dayaca bishan ee yidhaha waan soo qallaynayaa cudurdaar la'aan, qallahaasi kama gudayo soomkii Ramadaan. Macnaha waxaan leeyahay ajrigu Ramadaan ka helaya kama helayo, gashigiiyo dayntii unbaa ka dhacaya. Dayn baa lagu lahaa, dayntii unbaa ka dhacaysa. Laakiin maadaama cudurdaar la'aan afuray, fadligu ka heli lahaa Ramadaan kama helaya qallaha. Waa arrin kaloo inoo fududaynaysa. Waxa tobnaad oo lataa'ifka aayaadka ka muuqanaya oo inoo sahlaya, Ilaahay baa wuxuu leeyahay isagoo gaajo ina faray oo habeenkii in la soo jeedoo la taagnaado ina faray, ayaa haddana wuxuu leeyahy yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr. Ilaahay fudayd buu idinla doonayaae culays idinlama doonayo. Cajaa'ib! Oo saw kan yidhi raashinka jooji oo hurdada yaree, yaa waa maxay haddana fudaydkani? Iyo dhibna ma jiro, fudayd baa laydinla doonayaa. Gaajadaa laftigeeda iyo soomkaasaa fudayda, sarajooggaa habeenkiibaa fudayda. Haa, qofka Ilaahay fahamsiiye u fududay, kii kalena way ku culustay. Kii aan la fahamsiinin gaajana way u tahay, haraadna way u tahay, habeenkiina hawl bay taraawiixda u tahay. Kii Ilaahay sirtiisa fahamsiiyana fudayd bay u tahay, raaxana way u tahay. Marka qofka bani aadamka ahi inuu cibaadaysto iyo inaanu cibaadaysanin, iyomaa horta fudayda iyomaa se culaysabaa isweydiin leh. Markaasaad jawaabta helaysa. Inaad noqoto addoon cibaadaysta, soon iyo salaad iyo qiyaam iyo isku wada dar, iyo inaanad cibaadaysanin, horta iyomaa culaysa iyomaa se fudayda. Ilaahay baa aayad kale kaga jawaabayoo waxau uhi man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Qofka Ilaahay rumeeye camal saalixa sameeyey nolol macaan buu noolaanayaa. Nolol macaan macnaheedu waa maxay? Ma fudayd ba mise waa culays? Waa fudayd. Nolosha macaani waa fudayd, nolosha aan macaanayna qadhaadhina waa culays. Aayaddaa waxaynu ka hellay innagoo ku fasirayna aayaddan cibaadaduna inay tahay fudayd, cibaado la-aantuna inay tahay culays. Waxaad isbarbar dhigtaa uun nolosha uu ku nool yahay qofka cibaadaysanaya ee muslimkaa mu'minkaa iyo qofka gaalka ah ama faasiqa ah. Bal intood meel kula haddaad meel kula nooshay ama isku deegaan tihiin ama saaxiib tihiin, Ama shaqo wada haysaan, labadiinaa nololoodu in eeg. Adigu waxaad leedahay salaad baad ilaalisaa, sadaqaad ilaalisaa, soom baad ilaalisaa, waad ordaysaa, wakhti badan baad arrimaha diinta iyo cibaadadii xaqa Ilaahay ku bixisaa. Intaa isaguna wuu ka madhan yahay. Kiineebaa faraxsan, kiineebaa nasanaya, kiineebaa warwarla, kiineebaa nolol fiican ku nool? Dee waad ka jawaabi karaysaa. Qofkii aan isyeelyeelayn uu ka jawaabi karaya. Isagoo intaad taagan tahay hurda, oo inta aad sooman tahay cunaya, oo inta aad sadaqo bixinaysa isagu haysta, haddana waa la casaan buu ku jiraa. Ma tahay mise maaha? Wuu waalan yahay, wuu waalan yahay oo wuu warwarayaayo, wuu silan yahay, wuu cabanayaa. Hadday intaad soomanayd wuu cunayay, intaad habeenkii salaad u taagnaydna wuu hurday, intaad xaaska ka joogtayna isagu wuu isku laba rogayay xaaskiisa. Sidoo kale intaad sadaqa bixinaysa isaguna wuu haystaa, haddana wuu warwarayaa, wuu walaacayaa, wuu gaajoonayaa, inuu isdilaaba laga yaabaa. Adigina waad qoslaysaa, waad farxaysaa. Yuriidu Allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay baa yaqaana naftan uu abuuray wixii dan u ah. Marka haddaanay cibaadadani yusri u ahayn, wuu inaga dayn lahaa. Hadday cibaadadani culays iyo dhibaato iyo balaayo tahay, isagaan kuu quudheenba. Marka waxaa lagu leeyahay laba un kala dooro: ma shaydaan baad u cibaadaysanaysaa iyo naftaada, mise Ilaahay? Kollay joogi maysid inaad cid caabuddo. Haddaad Ilaahay caabudi weydo, kolley cid baad caabudaysa, naftii baad caabuday, shaydaan baad caabuday, ila cid kalaa ku amartae. Marka iyamaa fudud, cibaadada Ilaahay iyo cibaadada addoommaha? Cibaadada Ilaahay baa fudud. Si kale haddii loo dhigo, addoonku markuu Ilaahay caabudayana waa xor, addoonku markuu cid kale caabudayana waa addoon. Addoonku cid kale hadduu caabudayo dee waa addoon, cid kaleu addoon u yahay. Hadduu Ilaahay caabudayana waa xor. Qof Ilaahay addoon oo abaa xora. Qofka cid kale leedahay soo addoon maaha, addoon dhaba wey. Marka waa taxriir linnafs, cibaadadu naftay xoraysaa. Waa sirta kale ku jirta. Haddii aad odhan lahayd macnaha yusrigan laba cilaba waa lagu cilayn karaayo. Yusrigan Ilaahay aayadda uu ku sheegay cibaadadu ku jiraa, si aynu soo sharaxnay. Waxa kaluu ku jiraa oo aayadda aynu ku aragnay, qofkii kari waayeyna waxaa la yidhi dee iska cun. Halkaasina waa yusri oo ruqsaddaasina waa fudayd, cibaadaduna waa fudayd. Waxaa kaloo inoo fududaynaya mahadnaqa ayaa halkan ku jira. Mahadnaq, Ilaahay waad u mahadnaqday. Waxa aayadda maxaa ugu dambaysa? Walacallakum tashkuruun, likay tashkuruun. Waxaa soomka laydin fariya cibaadooyinka si ay Ilaahay ugu mahadnaqdaan. Haddaad Ilaahay xaqiisa siisood u cibaadaysato, cibaadooyinka soomkaasi uu ka mid yahay, faqad shakarta lirabbik, Ilaahayga waad u mahadnaqday. Haddii aad Ilaahay u cibaadaysan weydaad soomi weydo cibaadooyinka soomku uu ka mid yahayna, faqad kafarta birabbik, Ilaahaagii waad ku gacan saydho, waad ka gaalowday, nicmadiisii maad qirin. Soo wax cad maaha? Qofka Ilaahay u mahadnaqay waa qofka u cibaadaystay. Cibaadadu waa shukriga u qiimaha badan weeye. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah qura maaha, taas waa qowlkii. Laakiin cibaadadan soomkuu ka mid yahay waa shukrigii. Icmaluu aala Daawuuda shukran wa qaliilu min cibaadiya ashakuur. Ilaahay baa wuxuu leeyahay camal sameeya reer Daawuudow, Sulaymaan iyo Daa'uud iyo reer Daa'uudow, waa muslimka oo dhan be, iyaguna waa la mide, camal sameeya. Idan markaa walacallakum tashkuruun, haddaad Ilaahay u mahadnaqayso waad soomaysaa. Haddaad Ilaahay u soomi weydana Ilaahay umaad mahadnaqin, waad ku gacan saydhay. Xubnahan ku siiyey qaaliga ah sekadooda bixi oo soom baa laguhi amarka qaado. Waxa inoo sahlaya soomkoo 12aad oo ladaa'ifka aayaadka aynu ka arkayna ka mid ah, ducada la aqbalaa. Wa shahru ducaa, bishii ducada weeye. Arjiga aad qadinto horay baa laga aqbalaya, codsiyadaad qadimayso calaa tuul baa in shaa Allahu tacaala loo aqbalaya. Xadiidka saxiixa wuxuu nabigu inoogu bushaaray calayhi salaatu wasalaam, qofku markuu soomayana ducadiisa waa la aqbalayaa, marka uu afurayana ducadiisa waa la aqbalayaa. Ha ka caajisin ducada. Aayadday ku xigtaa ku jirta, waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Aayaddaas waxay sharxaysa addoommahaygu buu Ilaahay, addoommahaygu idaafatu tashriif baa la idhaha. Ilahay markuu leeyahay addoommahaygu, isagu isu idaafeynaya sharaf bay tahay. Markay ikaa weydiiyaan Waxaad u sheegtaa inaan u dhowahay, fa innii qariib, waan u dhowaya, kama fogin. Ducadooda ayaan aqbalayaa, codsigoodaan dhegaysanayaa, iyaguna taladayda ha qaate, amarkayga ha qaateenoo ha soomeen, hana i rumeeyeen, inay hanuunaan bay u dhow yihiin. Bushaaradaasaa ka dhacday. Dhowr iyo tobanka arrimood waa lataa'ifka iyo asraarta inooga muuqanaya ee ah waxyaabaha inagu abaabulaya ama inagu dhiirigelinaya ama inoo sahlaya soomka, ee si dadban iyo si toosaba aynuga qaadanayno aayaadkan. Idan markaa waxaynu leenahay, danteennu maaha inaynu cunno oo cunnadii aynu 11-ka bilood sii wadayna aynu sii wadno. Danteennu waxa weeye jidhkeenna marka la eego ee ruuxdeenna la eego, labadaba inaynu soonaabaa daninoo ah. Diinteennuna marnaba Ilaahay inaguma faro waxaan danteenna ahayn. Taa qofku markuu ku qanco cibaadadan wuu ku farxayaa, waanu jeclaysanayaa, inuu sii wadana wuu maaragtay ku hamiyayaa, inay ka dhammaatana wuu ka murugoonayaa. Jazaakum Allahu khayran wataqabal allahu mina waminkum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.